Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii labaad oo ahayd ama dardaaran ama talo ku socoto: kow, waalidka sharafta leh, hooyo iyo aabbo; labo, gabdhaha la qabo; saddex, ragga xaasaska leh; afar, gabdhaha singalada ama aan weli guursanin; shan, nimanka singalada ah ama aan weli guursanin; lix, qof walba oo muslin ah, rag iyo dumar, qof weyn iyo qof yar. Xalaqadeena maanta waxay ku socotaa gabdhaha la qabo. Inuu Ilaahay nin ku siiyey, guri gooni aad degan tahay, waa nicma min Allah, alxamdu lilah, dad badan aan haysanin. Inuu Ilaahay ninkaas caruur kaa siiyeyna waa nicmo kalo, alxamdu lilah. Inuu Ilaahay muslim kaa dhigay oo xuquuq ku siiyey, waajibaadna ku saaray, Ilaahaygi ku abuuray, ku yaqaanay, ku yidhi: "Gabadh addoontaydii, intaana waa lagugu leeyahay, intaana adigaa le," uu kuu kala caddeeyeyna waa nicmo kale oo aan la heli karin, alxamdu lilah. Maanta waxaa rabnaa inaan taabanno nicmooyinka, waa aragnay, alxamdulilah. Waxaa rabnaa inaan taabanno arrimahan soo socdo. Si fiican ha loo dhegeysta, baaraka Allah fiikum. Kow, waxaa rabaa inaan ku dareensiiyey inaa mas-uulo tahay, guriga adiga aa boqorka tahay, ninkaaga adiguu gacantaada sugooya, caruurtaadane adigay ku sugooyeen. Macnaha waxay tahay guriga dhanba adaa manager. Ninkaaga meeshuu ku cuni lahaa iyo wuxuu cuni lahaa iyo meeshuu seexan lahaa adiguu kaa sugaa. Caruurtaada meeshay wax ku cuni lahaayeen iyo sidii u cuni lahaayeen iyo waxay cuni lahaayeen iyo meeshay seexan lahaayeen adigaa lagaa sugaa. Nicmad waaye, mas-uuliye waaye, laakiin waa nicmo Ilaahay bixiyo. Ilaahay subxaanahu watacaalana wuu ku weydiinaa. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Qof walbo waa waxaa shaqaa loo dhiibay, Ilaahayna wuu weydiinaa wixii laguu dhiibay oo ninkaaga iyo caruurtaada iyo xoolihiisa waa lagu weydiin doonaa. Ee si fiican ma oogu tasaruftay, si fiican ma u isticmaashay, mise si qaladaa u isticmaashay? Xuquuqdaada way caddahay. Ninka waxaa ku leedahay guri inuu ku dejiyo, inuu ku biilo, wax walba u baahantihiid inuu ku siiyo, inuu ku ixtiraamo, si wanaagsanna kula dhaqmo. Adiga maxaa lagaa rabaa marka? Si fiican u dhegeysa, gabadha walaashii qaali ah. Kow, ninkaaga inaa adeecdid. Hadduu ku yidhaaho "Saan sameey," inaad samaysid, maadaama wuxuu ku amray aysan xaaraam ahayn. Labo, ninkaaga ku garab istaag inuu wax xalaal ku siiyo. Guriga markuu ka baxayo waxaa ku tiraahaa: "Walaalow, xalaal noo keeno, xaraam ha noo keenin." Ha dhihin "Kana u baahanay, kana u baahanay." Ha ku qasbin meel xaraam inuu lugaha la galo. Hadduu xaraam kuu keeno, wallaahi qofka koobaad oo dhibaata gaaraya ama burburaya waa adiga iyo caruurtaada. Saddex, haddaa isqabataan, carab iyo ilkaa isku dhaway dhahan waa isqaniinaan. Haddaa isqabataan, murunka ha liiska dhaafo, si wanaagsan oo degan oo la hadal. Haddaa aragti inuu karkarsan yahay oo xanaagsan yahay, ka aamus, ha hadlo, shibka dheh. Markuu dhammeeyo kadib waqti fiican raadso. Waxaa ku tiraa: "Hebelow, walaalow, one iyo two iyo three yaa tiri hadaayoti, mana kaa mudni inaa saas i tiraha, qaladaan u arkaa." Si deganoo tartiib leh u sheeg. Qofka waa ibni aadan oo xayawaan ma ah, markii wax la tuso wuu qaadana, laakiin iska ilaali inaa muran la timaadid ama mindi mindi ku taag. Afar, ninkaaga hadduu qaladaad kuu sheego, one iyo two iyo three waa xuntahay, iska ilaali uu ku dhaho, isla markii adina buuggaaga inaa furtid qaladaadkiisa ha soo saarin. Leanna markaan asigaa soo dacwooday, asigaa kuu yimid. Adiga markaaga mar kala samayso oo qaladaadkiisa ugu sheeg. Leanna markuu qaladaadkaaga kuu sheega, haddaa kiisa u sheegtid, waxaa soo baxayso inaad tidhaaha: "Adigana waa samaysaa, anigana waa samaynaa." Mana kaa ahan, waxaa rabtaa inaad tusto adib waa qaldantaa. Dayib, asiga wuu qaldamaa, soo maha? Qaladkiisa sax, siduu u raba inuu qaladkaaga u saxo, adigana mar la fadhiiso, waxaa ku tirahaa: "Kow iyo laba iyo saddex qalad waayo, waxaan jeclahay inaad iska daysid." Laakiin markastuu qalad kuu sheego, qalad ha ku furin. Waxaa kaloo iska ilaalisa markuu qalad kuu sheegay inaa qaylisidne iska ilaali. Kibiraa soo galaa, kibirkana lama ogolo, diinta way diidan tahay taas. Shan, mar kastaa ninkaaga dhibsatid ama aa xanaagtid ama aa nacdid, waxaa xasuusataa wanaaggii aa ku bilowdeen, iyo waxaa kaloo xasuusataa caruurtan ku hoos fadhisa oo aad jeceshihid aabbahood waayo. Xusuusno, Walaa tansawu alfadla baynakum. Xanaag aa marka xanaagtay ama dhib aa ka dhibsatay, wixii hore dhan ha ku burburinin. Dumarka way ku badan yihiin. Nebiga sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: "Naartaan arkay, waxaan arkay dumarkuu ka buuxo." Markii la weydiiyey waxay dhaheen, rasuulka wuxuu yidhi: "Qofka hadduu ninkeeda dahr cumrigiis hadduu wax wanaag u sameynaya oo hal maalin ay wax weydiisatay u sameey waaye, jawaabteeda waxay noqonaysa: 'Weligaa wax ima siinin.'" Subxaan Allah, cadaala ma ahan taas. Iska ilaali, khayr Allah ku siiya. Number 6, waxaa ogaataa ninkaaga waa ibni aadan. Gabadha markay guurka soo gelayso, waxyaalo badanaa maskaxdeeda ku jiro. Markay timaado waxaa laga yaabaa si kale inay wax u aragto. Ogow, ninkan waa ibni aadan, waa qaldama, saa adiga u qaldamaysiduu u qaldama, ma dhammaystirno. Wuxuu leeyahay nuqtad dacf, weak point uu leeyahay, saa adiga u leedihid. Waxaa samaysaa wanaagiisana ugu mahad celi, xumaantiisana si tartiiboo degan u badal. Waa ninkaaga. Haddaa birina midkan ka tagtid, midkan ka xun inuu ku yimaadaa laga yaaba. Kaa haysatid oo aad taqaanid dhoobdhoobo, wuxuu ka wanaagsan yahayna ugu mahad celi: "Jazaaka Allah khayr, Ilaahay kuu ziyaadiye." Wixii wuu badina. Wuxuu dhibsa, waxaa dhibsanaysid xunna u sheeg, ha dareema inaa nacbantid, siduu ku joojiyo. Saas ku dadaal, khayr Allah kusiiyo. Muranka iyo buuqa iyo qaylada iska ilaali. Number 7 oo ugu dambeyso, waxaa markasta xasuusataa xadiidkan rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: gabadha hadday shanta salaado waajibka tukato, bishii Ramadaan oo waajibka ku ahaana soonto, sharafteedana ilaalisay, zinada iska ilaaliso, ninkeedana adeecdo, aakhara markay tagto waxaa la leeyahay sideedda albaab oo janno kaa rabtid ka gal. Ogow walaashay qaaliga, adduunyo way gaaban tahay. 80 sano, 60 sano, 100 sano haddaa la noolaatid uma dhiganto aakhara iyo jannada. Sabir ayaa loo baahan yahay. Adduunyo intii la joogo 100% waxaa rabtid ma helaysid. Ninkaaga wanaagiisana garabgal, xumaantiisana ka sax, sabarkana markasto intaa kuu saarnaa labada isho dhexdeeda, jannadana soo xasuuso. Khayr Allaha ku siiya, ahlu janna Allaha kaa. Ugu dambeyntii walaalayaal, arrimahan waa talooyin walaaltinimo ah. Waxaan jeclahay guriga muslimka inuu dhisnaado, caruurtana hooyadood iyo aabahood ay la joogaan, meel kale aysan aadin. Waa ku qaldami karaa, waana ku saxmin karaa. Sidaa darteed qof walba waxaa wanaag ku aragtid ka qaado, waxa uu arki weysina bannaanka aga tag wixii ku anfici waaye. Maanta gabadha xuquuqdeedan ka sheekeynay, berri waxaan rabnaa inaan ka sheekeeyo ninka xaaska leh, asigana maxaa laaga baahan yahay, maxaana ku waani lahaa. Gabdhaha si fiican u dhageysta, kan maanta idinkuu idin khuseeya si fiican u dhageysta, berrine nimankuu khuseeya si fiican u dhegeysta. Labadaba waa dhegeysan kartaa, laakiin kan si fiican aga faa'iideyso. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Guryaha Allaha noo xifdiyo, caruurta Allaha noo xifdiyo, walaalihiina kale usii gudbiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.